Waxaan marka adduunkii waa isku dhegan yahay. Hadda hubkan ay ku dagaalamaysaan Gaza, Ruushka iyo Shiineeska wada. Shiineeska iyo Ruushkana waxay diyaar u yihiin haddii uu dagaalkan joogsan waaye inay kasoo galaan tan Bariga Dhexe, tan Afrikane, min galbeedka Soomaaliya oo dhulkaas la leeyahay, muxuu ahaa, Soomaali Galbeed, gaaska ku jiro ilaa iyo Kismaayo iyo Raas Kamboni, xaggaas gaaska waa hoos, waa wada socda, waa buuxa, Soomaaliya dhanaa buuxda. Markii ay culummada akhriyeen gaaska Soomaaliya ku jira wuxuu saddex jeer ka badan yahay Khaliijka dhan markii la sugeeyo. Soomaaliya markaan ka hadlayo waa Soomaaliya wax ku hadloo dhan, ya xuduudaha ay degan yihiin Soomaaliya oo dhan. Kan hadda oo idinkeeni lagu dagaalayo wuxuu ka badan yahay kan Qatar ay haysatay Imaaraadka markii la isku daro, kan Sacuudiga markii laga reebo. Marka meeshan waa istaraatiijiyad economical geo soo socdo. Waxaa waye economical lagu dagaalo waxay tahay hadda dowladaha reer galbeedka haddii ay dhacdo in laysku dhiibo labadan oo proxy warkan oo dhaco, dowladaha reer galbeedka taladooda waa caddahay. Dowladaha reer galbeedka wax kale kuma shaqeeyaan, laba shay ay ku shaqeeyaan: yaa xoog leh leeyihiin, waa baahi ee Afrika la leeyahay, dahab ha noqoto, waxay guran karaan waa gurteen. Hadda indhaha fay la siiyey, hadda waa leys arkay, waa leys fahmay, waa leysku jeedaa. Dadka ugu xun oo u wasaksanna waa annaga Soomaali haddaan nahay. Maanta waxaan arkaya qosol igu dilay ay ahayd hadda war yaroo soo qoreen culummada oo suufiyada iyo culummada wahaabiyiinta heshiiyey, Sheekh Cali Wajiis iyo nin kale. Waxay leeyihiin culummada waa inay midoobo. Maxay u midoobayaan? Xasan Sheekh inay taageeraan. Maxay ku taageerayaan? Baatilku oo wado. Culummada heshiisay aaway? Marka dadka ugu wasaksan, ugu xun markaan ku leeyahay waa Soomaali. Maanta Soomaali banaanka markay tagto xoogaa ganacsi iyo horumar Afrika dhan. Hadda naagta ugu lacag badan Uganda waa naag Soomaali ah. Ninka labaad adduunka ugu lacag Afrika, dhulkaas Afrikaan, Geeska Afrika ugu lacag badan, ninka labaad waa nin Soomaali ah. Laakiin mushkilada waxay tahay gudihii Soomaaliya yaan la'nahay. Xasan Sheekh hal tallaab qaada laga la'yahay. War orod u tag Deni, diyaara qaado, walaalow gacal iyo dheh, gogashaas Garooba tag. Maalintii lagu wacay muxuu u tegi waay? Ka odayay meeshaa laga la'yahay. Wuxuu ku mashquulsan yahay Cabdicasiis Lafta Gareen iyo xildhibaanadiisa. Shalay wuxuu ku mashquulsanaa, haddana wuxuu kusoo mashquulay Asad Diyaano iyo laba kale oo ka dhigtay la taliyayaal aan adduunkaba laga sheegin, la taliyayaal adduunka laga sheegin, la taliyaha xagga federaaleynta iyo la taliyaha xagga mubaarif. Xataa haddii la magacaabayo la taliyaha xagga federaaleynta, madaxweyne sheekha ma ku laha federaaleynta? Waxaa shaqa ku lahaa qaanuunku u degan yahay oo ay qaanuuni tahay, sharcina tahay, ninkan Xoosh la leeyahay ee wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa magacaaban karo guddi la taliyayaal ee ka hadla arrinta federaaleynta, ee u diri kara odayaal, ee la soo hadli kara ummaddaas, ee soo gogol xaara arrimaha dhibaatooyinka jira, soo qora, isu keena. Kadib wasiirka inuu codsado inuu tago sida uu Lafta Gareen iyo Deni iyo meesha dhibaatada ka jirta. Laakiin dad ishurinaya warniho Azerbaijan aad tagtay, Azerbaijan iyo Armenia shalay waa isdagaaleen. Iran iyo Turkiya laba dhinacay kala jireen. Turkiya dhinacaasay raacay, dhinaca oo ay Barakdaarkii alaabta siisay. Ruushka iyo Iiraanna isku dhinacay ahaayeen oo dhinacan Azerbaijan ay raacsanaayeen. Marka meeshan masaalixeeda ay isdhexgalayso, Kenya waa taabanaysaa, laakiin ninka ugu xun ee istiqraarkiisa ku dhumi doona ee dhibaatada ugu weyn gaari doonta waa ninka la yidhaha Asiyaasi Afwerki ee masaaradan uu qusquslooyaan. Asiyaasi Afwerki dantiisa waxay ku jirtaa inuusan la dagaalin Ethiopia, waayo Masawax iyo Asmara Xuutiyiintay saaran tahay. Xuutiyiinta ninkooda Xamar uu joogana waa Xamse, waa taqaanaa, oo Karbala tagay ee la soo shiray Xuutiyiinta xagga u tagay. Xamse iyo been kuu sheegin, waa ninka mathala Xuutiyiinta Yaman u jooga. Waa soo akhristeen kuwa asaga wax lasoo bartay ayaa tali maanta ka taliya Sanca oo Xuutiyiinta ah. Jaamacat Alculuum wateknolojiya ee u lahaa Cabdulmajiid Azandani oo wax ka soo bartay asaga ee Yeman oo joogay, isaga Cabdikariim Guuleedkan, nin khusul ahayo shaqaal ahayo, Xuseen Xaaji la dhaha jira oo Cadan joogay, oday kale oo isna Mareexaan ahay, kadib laga qaaday safaaradda Soomaaliya joogay. Meesha qunsuliyadda Cadan ma ka bixi jirin.
Iyo safaaradda Xamse Hanad ma rumaysna inuu ra'iisul wasaare yahay, ma rumaysnaba. Jaga dadkan dhan waa ciyaalo suuqin soo muxsan sheegay sida mooryaanta ay u dhaqmaan. Bal ilaahan kugu dhaarshi, nin weyn oo wasiir arrimo dibadda ah iyo ra'iisul wasaare iyo wasiir maxay ahaydaan gabadhan oo Cabdikariim Guuleed qabo, mayuunkii maxay u tageen inay ka hadlaan caalamka wax ka socdaa mise Etoobiya hana laga qabsado, Abiy Axmed ha ka noqdo tallaabadan jug jug meeshaada joogaan joognaa. Waxaa iga sii daran gabar yar oo Cabdikariim Guuleed qabo, waxay ku leedahay 4 malyan oo barakacyaal ahayna waxaa nala siiyo. Haddii hadda wax nala siin waaye 2050-ka ya waxay noqon 2050-ka ma gaaraysaa horta? Dowladda ma jiri doontaa? Waa sheekadii Xasan oo yidhi 2060-ka waxaan ka hadlaynaa program 2060-ka Soomaaliya meeshay gaari lahayd. War waxaan loo joogin iyo siyaasad aan aragti lahayn iyo nin madaxweyne keliya asi ku dhamaata dowladda asagana ka bilaabato, asaa garaado bixinaya, asaa agaasi magacaabaya, asaa la taliya magacaabaya, asaa wax magacaabaya, asaa baarlamaanka eh, asaa madaxweyne eh, asaa wasiirka maaliyadda eh, asaga yani inteenu soconnaa marka? Inteenu soconnaa annaga marka? Dowladda meesha ma jirto. Ha is ilaaliyaan Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Farmaajo, Fahad Yaasiina iisoo haray. Fahad Yaasiin warqadda uu qoray ee uu ku eedaynayo ninka Lafta Gareen. Lafta Gareen uma socdo Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin wuxuu u socdaa Imaaraadka oo Khadar weli Khadara magaciisa yeerayso masaalix adduunka inay isbedeshay. Ma aqaan khiyaanada ku jirta warqadan, laakiin ani warqadan Fahad caridu ku qoray weliba oo leeyahay falka Imaaraadka meeshan ka socda. Macnaha wuxuu ku caddaynaa Imaaraadka weli inuu Etoobiya garab taagan yahay oo Masar nafteedana baahideeda Imaaraadka iyo Sacuudiga ay hayaan. Imaaraadkana waa linaya rosa Etoobiya in la taabto. Masarna tallaabo ma u qaadi karaa haddii uu maalgelin kale meel kale ka helin. Turkigana xarash u ahaayaa Masar. Marka Masar dhanba waxaa loogu mashquuliyey waa laba shay halkan loo keenay. Waqtil xaadirka Masar wax ma gale, wax ma qaban karto ilaa uu dagaalkaas ka soo dhammaado. Ta labaadna Masar ciidankaas waxaa laga soo kaxeeyey Israa'iil cabsi qabtay iyo Maraykanka in shacabka Masar ay kacaan ee masaarada la yidhaaho maxaad dagaalka uga laadihiin gudaha iyaga garxad. Marka shacabka Masar wax lagu mashquulina geeska Afrikaan tagni, Soomaaliyaan tagni, waxaan soo celinaynaa biyaha Niil. Wa Etoobiya wuxuu yidhi ani biyaha waddankayga soo baxaayo haddii aad wax ka rabtaan, ani maxaa laigu diidaa marka badahaan igu teedsan in wax laiga siiyo? Idinka waxaa ku dacwoonaysaa adduunka ku tagoosin Niilkan waxaana laga siiyo. Waayaha Niilkan waxaa idinka sii allaahada badahan igu teedsan anoo 120 malyan ah waxaa laga ogolaada ceeb ma waana dhiibi Xasan Sheekh asaa dhiibi baddan. Ma aha sheekada in Muuse Biixi iyo Idriis Cumar Geele iyo Xasan Sheekh ale ma aha. Arrinkan wuxuu ka socday Maraykanka naftiisa yaa raalli ka ah isugu yeeray meeshan in Jabuuti nafteeda la canaanto oo lagu gulguulo baddan si laga gooyo bilyankaas iyo barka ay Etoobiya ka qaadato. Etoobiya dekado ganacsi ma laha, laakiin hadduu dagaalkan qarxado cid ay maslaxa u tahay ma laha. Maraykanka iyo dowladda reer galbeedkana waxay sugayaan yaa xoog badin doona. Waa arbitrayaal, waxay isku khasayaan, kanna waa la jiraan, kanna waa la jiraan, siday Soomaaliya yeelan waayo.
Hubka dhigista iyo weerarka lagu qaadayo Sheekh Shariif iyo Kayre maxaa ka dhalan karaa Xamar?
Ha fir horta hubka dhigistan sida ugu dhawaaqayaaba khaldan, sida ugu dhawaaqay yaa khaldan. Xasan Sheekh guryahani lagu dhacaa habeen 9 saac haddii qor lagu arko guryaha loo soo dhacaa. War horta hal shay aan kala bixino, dowladda ma og gashahay nin senior ah ilaalo iyo hub inuu gurigiis ku haysto? Waa su-aal maaho. Nin kastoo senior ah meesha jooga, Sheekh Shariif ha noqdo, Farmaajo ha noqdo, muxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha noqdo, nin kastoo senior person ah wuxuu xaq u leeyahay Cabdicasiis Lafta Gareen hadduu maanta Xamar imaanayo in constitution situationkan jira sidoo Daniel inoo yeelo, xataa oo soo saarto taangiye iyo gawaarida gaashaamo, leanna amaanada waa dhammaatay. Laakiin madaxweyne dhan ee sida ciyaal suuq dadka u hadadayo, ilmihii mindiyaalka jeebka ku haysan jiray, habeen 9 saaca guriga kugu soo dhaca, Masaajid dhexdiis kale war haween 9 saac guriga ninkaa ugu dhacaysa maxay tahay? Taas waxay waxa waaye baandowgii iyo arrintaana isdaba socoto. Marka reactionka ay samaynayaan dadka waxaasa Cali Kheyre waa la rabaa, Sheekh Shariif waa la rabaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur inkastoo oo opposition ahay oo laba dhinac ka cayaara, laakiin haddana dad kala raadsanayo oo dili doona magaca Xasan ku dili doona. Marka rag kala raadsanayo waa dhan yihiin. Marka Xasan hubka dhigista ujeedadiisa waxay tahay waa tan hadda jid dictatoriya. Dictatoriyada waa baxaya, laakiin dictatori daciif ah waa. Weli xoog dictator oo waddanka dhan gacanta ugu jira mala, laakiin fikrad dictatoriya ku dhaqmooya.
Waay, magacaabidda Asad Diyaano ee taliyaha belayska iyadana maxay ka dhigan tahay?
U fiirsaad, Asad Diyaano waa iskhalday, runtaan kuu sheega, waa iskhalday. Waayo Asad Diyaano adigu waa anoo ku dhahay walaalkaa aan dila, ila dil adiga. Okay, ninka ku dhahayna aad taqaanid, ninkii shalay walaalkaa wax ka dhigi inuu yahay Dani, inuu wax ka dhigi ma la isweydiinaa Xasan Sheekh madaxweyne? Cid isweydiinaysa ma laha. Xasan Sheekh imasoo ku danaystay oo gadaal ka toogtay. Xasan Sheekh nina wax u qabtay maa jira intii asaga garbihiisa soo joogsan nool waa zero. Nina wax u qabtay ma laha inta wax soo qabatay, intii soo garab joogsan. Marka Axmedoobe isdagaaleen, Axmedoobe ahay isku dubariska barnaamijka doorashada waa arkaysa wuxuu sameynaya Axmedoobe, asagaa mikrofoonka haystay sida weriye oo kale uu hadhadlayo. Dani waa aragtay 60 iyo dhowrkiisa cod inuu siiyey. Waxoo dhan waa aragtaa wuxuu ku sameeyey. Marka Asad Diyaano waa cunug yar, ma bisla, mana oga, ma aqaan hadduu lacag kala raadinaya. Majeerteenka dad caqli badan ay ahaan jireen. Marka waqtil xaadirne waa wax runtii laga ordo jagooyin lagaa siiyo meelahaas, waayo waa ninkii af buuxa kugu yiri Puntland oo dhan waa 24 maalin gudahooda, 24 sano waxay soo dhisayeen, 24 saacan ku hurina. Waa adiga Puntland ma ahayn miya? Markaas siduu ku ogolaaday caqliyadan basiidka ah, 2 malyanaa ku siinaa, gurigaadan soo guba, see ku ogolaatay waa su-aasha. Marka cunugan yar meel isaga dhacay, wuxuu meel aaga dhacay aabihiisa liiga ahaa, wuxuu meel aaga dhacay walaalkiisa ka weynaa, wuxuu meel aaga dhacay Cismaan Maxmuud. Laakiin aanu eedda dhan waxaan saaraa Boqor Burhaan. Boqor Burhaan waa ninkii isku dayay labadaa nin oo ilma adeerada ah oo kala qaban waayo. Boqor Burhaan waa ujeediyaa wiilkan waxuu wada. Boqor Burhaan hadduu hadda qabanin meeshay taagan tahay Puntland, fitnada qayb oo ku yahay. Fitnada Boqor Burhaan aan kor ka saarana.
Waay, Siciid Cabdullaahi Deni ee dowladdii Cabdilaahi, ee dowladdii Farmaajo dadka la dagaalay buu ku jiray. Qolyaha mucaaradkaa sida hadda kuwa hadda weeraraya isaga ee garab uu siiyey Xasan Sheekh uu kow ka yahay. Haddii marka jikadiisii Puntland dab lagu shido, isagana soo lagama yaabo inuu dab ku shido Xamar?
Horta Xamar dab waa ku shidan yahay, hadduu ku shidan yahay Xamar. Keliya afuufkaa dhiman. Xamar hadduu dab shidan yahay. Xamar ogni momento, ay daqiiqay dhici kartaa in las dilo. Xamar ma degana, Xamar waa dhibaataysan tahay. Xamar waxa waaye bamba cabaysan waayo, waxaa lay sugaysaa bogta. Xamar maanta Muqdisho qarkaa laisku saaran yahay, waayo saadaasha ma fiicna, saadaasha ma fiicna. Hal tallaable la sugaya in la qaado, hal ka mid ah nimankaa sheegtay in la weeraro keliya la sugaya. Markaa toos hujuum iyo difaaca la galaa. Marka Xamar ma fadhido, Xamar waxay ku jirtaa, wallaahi bilaahi anigu Xamar aadan uga naxsanahay. Xamar ma fadhido, Xamar bamba waaye oo buuxda, bucdeeda la sugaa. Laakiin Xamar dhufaysaa laisugu jiraa, nin walba nin seexda ma laha habeenkii, waa laisku gamban yahay Xamar. Xasan Sheekh iskeersi mau dhigin 9 saac habeenimo guriga idinku soo dhacaa, bando waan soo rogaa. Xasan waa ku jiifiyaa in afarta gees laysku soo jeedo, laakiin intay ka bilaabi doontaa ma aqaan. Hadduu ku bilaabo Maranaayo wadadan Muuse Suudi ama uu iska laalusho ma aqaan, laakiin hadduu isku dayo inuu odayga Muuse Suudi Ku bilaabo khilifaa bilaaban doonta. Laakiin mushkilada meeshan taalla waxay tahay Abgaalkii xaniyaha laga siibay Muqdisho uu joogay. Ma aqaan Abgaal, dad waxay ahaayeen feejigan, siyaasiyiin fiican lahaa, ganacsato fiican lahaa. Ma aqaan caqliga meel uu ka maray, culimo lahaa, jiiraan fiican lahaan jiray. Ma aqaan caqliga meel uu ka maray. Abgaal Xasan Sheekh geedu ku xiray, waa afuufay shan mooryaana asagana waa soo saartay. Inta kale halka nin oo dhaqdhaqaaq Sheekh Shariif waay, hadduu madax ku dhuftana Xamar waa kacday, waa hurta Xamar.
Waay, maxay ka dhigan tahay marka hubka dhigista beelaha Raxaweyn ama Digil aw Mirifle iyo Abgaal in hubka laga dhiga? Sidaasaa u qoran Villa Soomaaliya hadda. Ujeedkaasi waa maxay?
Villa Soomaaliya Abgaal iyo Raxaweyn le kuma ayta. Hadday awoodayso inay ummadda dhan hub ka dhigaan ee dadka ku dal socdaan, waa samaynayaan. Laakiin labada hadda uu arkaayo waaya Villa Soomaaliya u arkayso inay u dibacsan yihiin inay dhoolatus ku samayso, ay dadka kale ay aga dhigto muxuu ahaa sacadin weshaa kuwa cubaqaatay maa la dhihi jirayda. Haddii uu labadaas ka dhigo oo labadaas geed ku xirto, waa sii soconaa. Laakiin u malayn maayo, u malayn maayo. Dadkii waa bislaadeen horta. Digil Mirifle u malayn maayo, laakiin Abgaalkiisa hadday Sheekh Shariif maanta hogaamiya ka dhigan waayeen, Sheekh Shariif naftiisa inuu odaygaas soo jiito, Muuse Suudi wuxuu haayo iyo Sanay Cabdulle iyo wixii Abgaal mucaaradka hal gacan hadday noqon waayeen, intay saas u sii kala jeedaan dhibaatada ma dhowa, waa kala gogoosana Xasan.
Waay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed mucaarad waxaan kala hadlayaa buu yidhi Farmaajo oo qura.